Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Warbixinteenna waxaynu ku soo qaadan doonaa safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ugu baxay markii ugu horreysay dalka gudihiisa. Safarkani muxuu ahaa haddaba? Safarkii u horreeyey ee tan iyo intii la doortay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ugu baxay markaasi gobolka Balligubadle ama magaalada Balligubadle, halkaas oo madaxweynuhu uu markaa hore xilligii ololaha ugu ballan qaaday in uu wadada isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle uu dhagax dhigi doono. Tan iyo intii uu madaxweynuhu uu sheegay inuu dhagax dhigi doono waddadaasi, ayay dadku si aada u soo dhoweeyeen oo ay markaasi madaxweynaha ugu mahad celiyeen inay waddadan dhibaato weyn ka haysato bulshada reer Balligubadle ee halkaasi ku nool, oo ay markaa dhibaatooyin kala kulmi jireen gaadiidka kala duwan ee isuga goosha Hargeysa ilaa iyo Balligubadle. Iyo sidoo kale haddiiba loo baahdo ama ay dhibaatooyin ay dhacaan, aanay haba yaraatee aanay jirin wax waddo ah oo ay dadku adeegsadaan oo si degdega ay xataa dadka xanuunsanaya loogu keeno magaalada. Waxay dhibaatooyinkani sii badan jireen haddaba xilliga ay roobabku da'ayaan, oo halkaasi waxay noqon jirtay goobo wada dhiiqaa wada markaasi oo roobku markuu da'o ay markaa dhibaato iyo carqalad weyn ay runtii ku ahaan jirtay dadka deegaanka. Iyadoo dhibaatadaasi ka jirta daawadayaal magaaladaasi oo ay markaa isu socodka gaadiidka Hargeysa iyo Balligubadle uu dhibaato weyn ka haystay, sidoo kalena ay sheegeen dadka deegaanka iyo weliba madaxda ka soo jeedaaba in mar kastaba xukuumadda timaadaa ay halkaasi uun kaga sheekeyn jireen taariikhihii kala duwanaa oo Balligubadle uu kaga suntan yahay xilligii dagaalkii lagula jiray keligii taliyihii Siyaad Barre, iyo weliba inay door muhiim ah ay ka qaadatay xilligaasi lala dagaalamayay. Maanta way uga duwan tahay reer Balligubadle, waxaanay guud ahaanba farxad weyn ay ka muuqata shacabka. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa si weyn loo hadalhayay tegitaanka madaxweynaha, balse madaxweynuhu saaka ayuu tegey waddadii uu hore u ballan qaaday bulshada ayaa uu dhagax dhigay madaxweyne Ciro. Arrintan ayaa waxaa isugu yimi badiba madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka, xildhibaanada, wasiirada iyo cid kasta oo kasoo jeeda deegaankaasi ayaa halkaasi isugu yimi. Waxaanay ujeeddaday halkaa isugu yimaadeen ay ahayd daawadayaal inay markaasi ay ku faraxsan yihiin dhagax dhigga waddada. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in waddadan ay lacag badani ku bixi doonto, balse wuxuu sheegay lacagtii doontaa ku baxdee in waddadaasi la bilaabayo, sidoo kalena Ilaahay loo la tala saaranayo, waddadaasna ay xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxda ka yahay uu markaasi ay noqon doonto waddooyinka uu hirgeliyo inta xukuumaddiisa ay jirto. Sidoo kale waxa uu sheegay waddooyin kaloo muhiim ah oo sidoo kale Boorama iyo Baki isku xidhaya in waddooyinkaana uu dhagax dhigi doono oo xukuumaddiisu ay dhisayso. Arrintan ayaa u muuqata in madaxweynaha 100-ka cisho ee hore uu doonayo inuu waxyaabo badan oo ballanqaadyadii uu bulshada u qaaday in uu fulinayo. Dadka ayaa si weyn u soo dhaweynaya runtii madaxweynaha iyo weliba aan yidhaahdo madaxweynaha iyo horumarka uu doonayo in xukuumaddiisu ay markaasi ay gaadho, oo ay weliba ay dadkii u ballan qaaday waxyaabihii kala duwanaa muhiimka ahaa in ay u dhammaystirto. Madaxweynuhu maanta xaggaasi ku sugnaa, waxaanu kusoo noqon doonaa oo kusoo laaban doonaa magaalada Hargeysa iyo weliba caasimadda. Xukuumaddan ayaa u muuqata inay doonayaan in aan ballamihii ay qaadeen inay badiba fuliyaan, oo ay doonayaan inay bulshada wixii loo ballan qaaday xilliga ololaha in ay markaasi waajibaadkaasi iska ridaan. Wararka ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Madaxweynaha wafdigiisa waxaa ku wehelinayay mas'uuliyiin kala duwan oo golihiisa wasiirada Taliyayaasha ciidamada qalabka sida taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliska iyo mas'uuliyiin kala duwan oo markaasi xukuumaddiisa ka tirsan. Wixii warare ee ka soo kordha safarkan madaxweynaha iyo ballanqaadyadiisa. Sidoo kale wararku waxay sheegeen madaxweynuhu si degdeg ah uu dhowaan ugu bixi doono dalka Ethiopia. Halkaasi ay dadku si weyn isagana u hadal hayaan in madaxweynuhu uu safarkiisii ugu horreeyay uu ku tegay Sutaga Imaaraadka Carabta, kiisa labaadna ku tegi doono dalka Ethiopia. Waxaad moodaa markan in aanu xukuumaddani aanay ku degdegaynin inay markaba tagto Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waayahay, bal warkaasi ku saabsan daawadayaal madaxweynaha inuu baxayo Itoobiyana way la socon doonaa. Aad baad mahadsan.